Kuwa horta bay Horta bay kuwa ku bilaabay kuwa iska Nabi Ayuub samarkiisii waxba may dhihin ogta.
Billahi min shaytaan rajiim.
Jananku la gala, janankuna maxaa rasaas xun baa kaga dhacday.
Maa naagtaan iga aamusii kute. Armaadaana qabaan nidhi.
Ma sideedaba aflagaaday akhlaaq xumo waxaba ahba naa ereyga la dhaho.
Ish.
Af Soomaaligaba kuma jiraba, sidaa u dhihi kartaa qof?
Reer waqooyiga u badan dee naada balaayada.
Waa akhlaaq xumo.
Anaga naada reer barigaa u badan, weliba reer waqooyi kuma jiro.
Uf.
Reer barigaa naayaa naayaa naayaadaa gura.
Ma waa khalad, laakiin waa erey khaldana, waa waa
Waaya xaggiina nooga timid, xaggiina nooga timid naayaa.
Anaga huunaabaa
disrespect laakiin de
Naaye
dhahnaaba galbeedke.
bay abti, laakiin bay waa disrespect, laakiin de waa xushmad xumo.
naaye xaggiina nooga timid waaya.
Iyo eeyaahe, xataa eeyaahe ma fiicna.
Ilaahu
Anaga reer koonfurka eeyaahe xataa caadi.
midda guriga xataa midda guriga kuu joogto may noqotan naa ma dhihi karta, waa ceeb.
Aniga hadda ka horaa hooyaday hooyadeed, Ilaahay u naxariistee, jannada Allah ka waraabiyo, way dhimatee. Ayaa aabbahay baa wuxuu yidhaahdaa "Eeyaay, eeyaay hooyo" buu ku dhahaa marta guriga maku yimaado, "Eeyaay hooyo." Markaasay ayadeyna moogtahay waxay ka imaatay baadiyaha Ceelbuuray ka imaatay moogta. Marka mararka qaar ay guriga imaataa.
Erey fiican laakiin abti maaha eeyahe ho eeyahe, erey fiican maaha laakiin abti ama hadda anaaba neceba, anaaba hadda neceba ereygaas, erey fiican
Reer waqooyigaaba de "Eeyaay hooyo."
Hadal adag waay, hadal adag waay eeyaahe.
maaha abti.
Aniga waxaan aan necbahay habartey habartey markay dhahaan.
War waqooyigoo dhan baa hadal adag niyow. Hadalka adag ba ma taqaannaa waqooyigoo dhan wey.
Markaasay waxay tiri "Maandaay, maandaay" oo iyaday mogta baadiyana waa ka timaado dee Isaaqa waxayba u aragtaaba "Maandaay, Isaaqu xaggay degaa?" Markaasay tiri "Ooyo, Hargeysa degaa." Markaasay tiri "Maandaay, Hargeysa xaggay ka xigtaa?" "Sacuudiga, Sacuudiga."
Dacaayad baad wadaa abti, dacaayad abti, waa abti, soo noqo abti, dacaayad baad wadaa.
Wallaahi bilaahi ilaa haddaan been sheegay.
Sacuudiga ma dhihi kartee.
Wallaahi bilaahi baba taqaanaa ku dhahay.
Ma kaftamaysa? Ma kaftan baa laga yaaba, kaftan baa ka wada ina ka wada laga yaaba maaha
Dee maya, ayeydey waxayba ahayd mataqaanaa, dhegeyso, ayeydey waxay ahayd dadka magaalo joogga ma ahayne, waxay ahayd dadka Ceelbuur iyo deganay ahayd mogtahay.
Waraadha ceel abti, Ceelbuur ariga laga qaado Burcay la geeya iyo Hargeysa iyo Berbera laga dhoofiyaa, saas ma la socota? Ceelbuur waa Mudug, dadka Mudug degan fiir abti macaan, abti fiir, wuxuu ku barayaa fiir.
Maya.
Abtiya ma raba inaad ku sii socoto, iska daa.
Maya maya Abti, dadka degan Mudug
Maya, sheekada aan dhameeyo, sheekada aan
Ha
maya maya
dhameeyo.
dhamayse.
Dhamaysa abti, laakiin dadka abti Mudug degan iyo Galgaduud xoolahooda iyo ganacsigooda Burco iyo Hargeysa ku xiran yihiin. Soco.
Maya, aan kuu sheego de ayeydey xitaa Ceelbuurta naftigeeda ma joogi jirin, meel Wabxa la yidhaahdo waa taqaanaan malaynayaay ayay degnayd.
Qaaqa maxaha si fiican.
Ha, ayeeyday markay hooyaday shanjiray ay Ceelbuuray ku dhalatay, hooyaday Ceelbuur shanjiray uga soo tagtay, hooyaday Xamaray ku kortay, Xamaray ku baratay, dhakhtarad ku noqotay. Laakiin ayeeyday meeshaas ay xoolo iyo geel iyo ari iyo adduun ku weysan jirto wayn joog marabay tiri wadanka aniga marabay tiri inaan imaado Xamarta. Marka Xamarta way imaan jirtay, way booqan jirtay, laakiin way ka noqon jirtay maadaama ay xoolo iyo adduun haysato. Maalin dambe hooyaday guursatay, hooyadayna markaa dhakhtarada ahayd markay aabbahay guursanaysay. Markaasay Isaaqay u keentay moogta, Isaaqay taqaanaa iyadii. Markaasay tilmaan dhahay Ceelbuur maaragtay yaa maxaa iskaga guursan weyda Hawiyahaaga? Markaasay tiri "Hooyo, waa baalkii waa ka helo waa anyway." Maxay tiri intuu ka jiraa Sacuudiga xaguu ka jiraa tiri ninkaani Sacuudiga. Markaasay tiri "Sacuudigu kasoo sokeeya." Dee Sacuudigu waa uu dhow yahay moogtahay, Hargeysa wuu dhow yahay. Berbera waa moogtahay Carabta geeska ka saaran moogtahay.
Hade.
Anyway, ayiiday maalin dambe aabbahay is arkeen. Marka aabbahay xishmad badan uu hayaa, lacagta u keen, dahabka u keen, adduunka u keen, eeyaa hooyo, eeyaa hooyadii fahmi weyse, ma fahamti horta maxay eeyaha ii dhahay tiri.
No, no, deg deg. Halkeed imanaysaa? Come. Kaalay, kaalay, kaalay.
Markii dambe dee explaining tiro badan waa iska ogolaatay eeyaha hooyo.
Sit down halkaas. Fadhiiso.
Hooyaday markii dambe waxay ku tiri "Eeyaha hooyo adhihina, hooyo iska dheh, hooyo, hooyo iska dheh."
Sit down.
Marka reer waqooyigu ayagoo
Reer waqooyiga eeyaa hooya iska leeyahay, eeyaa hooya dadka anaga dadka ma jecla
xumaan uma dhahayaan dee, xumaan uma dhahayaan reer waqooyigu, ma fahamta adig?
Eeyaa hooya iyo habartaay.
Ha.
Horta habartaa kuwa dhaha waa kuwe?
May, habartaa ma dhaha, ma dhaha, ma dhaha, ma dhaha.
Habar koonfurtaa tiraadee, ma dhahna anaka.
Habar maaha, waxaan sheegayaa Habarta koonfurta dhiibka waa dhahdee.
Idinkaa dhahdiin.
Acuudu billah.
Adinka ma annaga fiir, annaga markaan leeyahay habar waxaa dhaha, habarta waxaa dhaha reer koonfurka dhiibtaa baa dhaha, dadka reer koonfurka rasmigaa baa dhaha ee hooyo, ha, waxay dhahaan ee hooyo.
Anagu waa isdhahnaa hadda markaan ilmahayga walaalahay sheekaysanayno.
Ha.
Maanta habartii maku soo wacday? Maya, maya, ma soo wicin, hooyaan ka wadlaa mogta.
Haa, reer waqooyigu habartay way necab yihiin iyakana.
Habartee, habartee.
Habartay maku soo wacday? Maya, ma soo wicin. Habartaad maku soo wacday? Maya. Marka bahalkii sometimes.
Habarta anaka hooyadaan u naqaanaa, wax ceeba maaha habarta, laakiin idinka ninku xaaskiisii wuxuu leeyahay gabadhaydii, taasna waa taqaanaa.
Hadda waa gabadhaydi, waa xaaskaygii unbuu ka wadaa.
Waa wala gabadhayda, anu gabadhayda
Haa, aleela been maa sheegay ereyga anigu aan la yaabo.
Habartey maanta, habartey waa iga xanuunsantahay, habartey maanta waa jirantahay, habartey ma wax ugu fiicnaayaan ku hadlaynaa anagana.
Abti, laakiin maxay tahay? Laakiin abti Gabadhaydii maxay tahay?
Hooyaday u necab tahay. Habartey haydhiininay leedahay.
Maxay tahay gabadhaydii? Maxay tahay abti? Gabadhaydii ereyga muxuu yahay?
Ya.
Gabadhaydii waa gabadhaad dhashayna way noqon kartaa, xaaskaagiina way noqon kartaa.
Abti, anigu waxaan la yaabaa ereyga gabadhaydii baan la yaabaa.
Gabadhaan dhalay waa gabadh un, waxay ka wadaan un de inay gabadh un dumar tahay bay ka wadaan.
Anigu ereyga marra oo barto waa ereygaas gabadhaydii, ereyga la dhaho gabadhaydii, bismillaahi raxmaan raxiim.
Kolle anaka
Gabadhaydu waxay ka wadaan dee gabadhay qabeen aan naftarkayga.
Waa gabadh, waa gabadh.
Ma qofku ilmuhu dhalay waa gabadhiisii.
Gabadh waa Gabadh dee. Waa gabadh.
Gabadh dhalay.
Naayaa intuu dhihi lahaa naagtaan qaba intuu dhihi lahaa, naagtaasayba ka cararayaanba, waa xaaskaygii, waa gabadhaan qabay, waa annaga way noo sahlan tahay.
Maya,
Horta waa naga naxariis badan yahay reer waqooyigii waxoogaa ereyga naayaa horta waa adag yahay, been maaha kowdhi. Laakiin haddana laakiin anigu dee gabadhaydii ma dhihi karo, almiina xabiibi iyo xayaati iyo halkaasa.
Haa, aada Ma de kaasi waa ku kuu gaaro, waa adiga waxaad rabta ula bixi karaa, laakiin waa erey kale ka dhexeeya dadka.
Laakiin Kenyaatiga ka fiican museyga iyo ay dhahaan iyo maaragtay.
Ha, Kismaayo xushmad buu yahay, ha.
Maamadii.
Iyo maama.
Maamadii.
Anaa reer Kenya, maama iyo musey bay dhahaan.
Aniga anigu long time baan soo maray Nairobi, reer Nairobi, reer Bambaasaba waan ahaa anigu.
Ha,
Wallahi.
Wallahi kay ma deganaan jirta labada ma deganaan jirta?
Bismillaahi, aniga xeryihii uu taangaan soo maray.
Oo ilmaha baa tahay, dadka kala yaqaan baa tahay.
Waa waalan tahay, aniga waxaan ahay.
Ma adiga dadka kan
Kenyaatiga ku hadaltaa ma ogid miya, mahado?
War waa wareey, war kaaba.
SNMT horaan ahay anigu, SNMT hore.
Kaaba waxaa tahay dadka dhagaha suufka kaga jira cusub matihida, waxaa tahay qof dad dhex gala waayo aragaa tahay.
Anigu ma ihi dadkan hadda yimid dee qurbaha Maraykankana dhowr iyo 20 sanaan jooga.
Maya. Maya, waxaan sheegayaa dadkan cusub ee aan from waxaan ku moodaya dadkan cusub, dadka waxa dadkan cusub ee maaragta ah ee from meel heblo to badda, muxuu ahaa ee
Anigu Xamar baan Kismaayaan soo maro, reer Kismaayood baan ahaa.
badda Libiya. War waa War waa Maasha Allah, war waayo arag baa.
Kismaayo Cagadhiig. Kismaayo Cagadhiig baan soo maray.
Kismaayo meeqaa joogtay? Anaa reer Kismaayahe.
Xeradii Utaanga Calanley baanu deganaan jirnay.
Waxaad buu sii
Waa waray mar baa daacana
Ormada dhig dhig ba sheegtay iyo calaley waa qof
Cagadhiig. Anigu Kismaayo waxaan soo maray iyada oo dadka midabka madow lagu dilo, midabka madow la yidhaah waa Hawiye qabtaa oo dhagaxa lagu dilaan soo maray Kismaayo, oo aniga laftarkayga lay dili gaadhay ayaan soo maray. Wallaahi Kismaayo Cagadhiig, alla maxay dad qabtaa, alla Kismaayo maxay dad qabtaa.
Waa meel xun waa.
Alla Kismaayo qofkii yaqaanun baa yaqaana.
Maalinkii lagu dilaya wiilka dhalinyarada reer Kismaayo ku dhashay oo Habargidid ma joogta in Cabdi Faandhe.
Waxaan joogay ninkii dhagaxa lagu dilay baan joogay.
Waa wiilkaas.
Dhagaxa aargada lagu dilay, aargada.
Wiilka aargada lagu dilay Kismaayo ku dhashay, aabihii baa ku dhashay.
Saasaan u taagnaa wallaahi oo bilaahi waanu oynay, aniga iyo gabadh yaroo ila socotay baa oynay. Markaasaana lagu yidhi ha ooyina, inaad garanaysaan baa laydin moodi.
Wiilka dhalinyarada caatadaa sooma ahayn oo madooba saaxiibkeebu ahaa?
Haas laba diblaa loo xidhee bacaadkii.
Laa ilaaha ila Allah.
Aargada.
Maxamed.
Bacaadkii aargada intay afka u saareen ayay dhagax ninbaa xabad iska soo jaray.
Inaad rabaa.
Markaasuu yidhi waa ninka raggaa ku dhufta xabado, isagii bay cuneeno, wuu iska cararay, isna wuu iska tegey. Sanka iyo dhagaha iyo afkaba xinjiruu ka keenay ninkaas.
Alla walaal, wiilkaas ka hor u malayn maayo weligii meel xabadi ka dhacaysa inuu aabihiina xataa arkay.
Baryadhan waa sasi jiray sidaan u joogu qalbigayga kusoo
Kismaayo ku dhasha walaalay oo ku soo koray oo iskuulka kaga baxa banoonigu ciyaari jiray, ka waran. Saaxiib baan ahay, Ilaahay naxariista, ka waran, saaxiibkay buu ahaa.
Waa loo dilay.
Salaam.
Mahada.
Because of reerka uu yahaa loo dilay.
Hawiya loo dilay ahaan.
Yarka de Sacad buu reer Sharaf buu yarku ahaa, Sacad buu ahaa, anaba aqaan in Cabdi Faadal la dhihi jiray, anaba garanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka ciilkii qabeena kula dhaceen miya?
Ciilkii bay kula dhaceen, laakiin cunug Kismaayo ku dhashay, nin la yaqaano caan u ahaa, banoonigu ciyaara ayuu ahaa.
Reerkiisa qaxay muu qaxo ha asaga waa.
Xagee buu u qaxayaa u garanaya yaakhe? Qaxi baa dhacay, Xamaraa laga soo yaacay, meeshaa la yimid. Waa xagee buu ciyaal wuxuu ahaa ninka kale weliba dadku wuxuu ahaa mataqaanaa dadka wuxuu ahaa reer koonfurka dhiibkaaba ziiradaabuu ahaa yaakhe, waxba qabiil iyo waxba kala garanay.
Weliba qaar oo xataa waxaa lagu dilay Toljeclo ah oo ahaa reer Kismaayood weligood ahaa askartii Kismaayo oo guryo dowladda ku jira saa u gambisnaa ku jiray.
Oo maxaa loo dilayaa?
Waa la laynaya Kismaayo dadka. Isaaqana waxay dhahayeen UNC day la socdaan, moogta Isaaqa xataa looma aaba yeelay.
Isaaqu lama dilayni.
Isaaqa Dhulbahantaha ka celcelin jiray wallaahi. Isaaqa xataa waa lagu dilayay oo Hawiyaha lagu dilayay oo midabkaaga madow baa lagugu dilayay. Midabka madow baan soo maray Kismaayo iyadoo lagu dilay.
Ayagu ma madoobo miya?
Ayagu macadaan baa iyagu.
Hawiye daba Madoobe berigu soo baxay bay ahayd ee lagu dilayay midabka dadka.
Maya, annaku waa cadcadnahay, annaku waa cadcadnahay.
Marka waayahe.
Kaaba iyaga waa cadaan miya midabka madow?
Aniga
Ayagu Afrika oo.
Aniga
Waryaa, dee anigii baa idinla jooga way xamanaysaa, anigoo idinla jooga way xamanaysaa.
Gaalkacyood yaa ka madow? Reer Gaalkacyoodka yaa ka madow?
War Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, sheeko dheerayba nala gashay, maxay tahay?
Kaaba iyaga waa la aaminsiiyey.
Fiiri,
Sheeko antaara nala gashay kaabo.
Anigoo jooga ay xamanaysaan, fiiri.
Wallaahi.
Waxaas wax lasoo dhaafay bay ahayd, inkaara ku dhacday Soomaaliya.
Taariikh weeye. Taariikh weeye wallah, xan maaha.
Aha, way taariikh xun waaye.
Masaabiirta dadka qoryaha masaabiirtana xataa lala dhici jiray, labada indhood banaankaa la keeni jiray qofka.
Ama wax xun bay ahayd, wax xun bay ahayd. Ii warrama maanta maxaa cusub? Nala sheekeeya adduunka.
Maayo, markaasaa la rabaa inay Soomaali heshiiso, Soomaali israacdo, la raadiyo magaca Soomaaliyeed. Nacalaa shaydaan ku yaala.
Kaaboy, qofkaaga usoo joogay waayaarnimada intaa la eg leh ayaa ciyaal xun doonaya inay adiga kugu sheekeeyaan waxaan micno aan lahayn.
Waxaan macno lahayn lagu sheekeeya.
Oo usoo joogay
Wallahi. Baydhaba daamurka inta la karkariyo, daamurka Mareexaanku intay karkariyaan bay cagaha u gelin jireen cagaha. Baydhaboodku kay qabtaana dhafoorka iyo dhafoorkaas ba waxay ka saari jireen laba musbaar, markaasay labada indhood banaanka keeni jireen.
May wallaahi May wallaahi, waaye qof waaye araga qofka kan waxa waa lagu qaldamay oo raali noqo kowdhi. Qofkaaga qof waaye araga ciyaalka xunka ah kuma garanaya. Waxaa la qofka abka iyo uga yaqaan baa la asturaa la yiri.
Kaabay, waxaa ka warantaa dabkii loo
Kaaba waa waaye arag sii yara weeye dhibaatada dalka soo martay waxa jira kowdhi ya.
Kaabo.
Kismaayo dadka la raadiyo sidaa magaca xataa reer waqooyiga la raadiyo la yidhaha UNC maanta waxaa la socday Isaaqii SNM-ta baa la socotay markii jabhadaha lasoo eriyaday xagga lasoo geliyo. Waa kan Caydiid, Allaha u naxariistay, markana la yidhaaba gawaadhida bilaa break xataa lagu kaxayn jiray, iska kor gaadhiga carar. Habaar waalid yaa soo maray? Habaar waalid baan soo maray anigu.
Anaa soo maray.
Wallaahi.
Aniga anaa soo maray.
Waayo arag baa tahay marka.
Wallaahi. Wallaahi Qof adag baa tahay.
Wallaahi qof adag baa
Haddaad habaar baa soo martay.
Habaar waalid baan wallahi soo maray.
Ya.
Oo weliba ag seexday Mareexaan tirada ka batoo dhaawicii adduunka wata ayaan habeenkaa ag seexdo. Markaasaan alaabbaa badhna la qaaday, badhna aniga gabadh kalea nalagaga tago. Markaasaa la yidhi Mareexaankaa la qaatoon qabiilka saa dadka ugu dilina, Mareexaanka ag fadhiisto, hadday idin warsadaan Mareexaan baa nahay ku dhaha. Islaam baa noo timi, Ilaahay khayraas iyo ma ilooba, hadday dhimatayna Allah u naxariistee. Wallaahi quraac bay noo keentay aniga gabadhii alaabtii dul fadhina. Waa iska quraacanay, waxba namay warsanin, dhaawac badanaan wadanaayay tiro halkaa geedaha noo hoos jiifa. Markii barqadiina waaba naloo yimo, waa ka tagnay meesha.
War Ilaahay baa kaasoo wada, Ilaahay meel xun baa soo marta khatara.
Wareedhi Soomaali ilaa waagaas ilaa maanta hadda daraad mid baa niman baa waxaa la sheegaya hooyadeed bedelay laba nin. Iyo ummaddan cuqubay qabtaa, Ilaahay ummaddan ha u gargaaro.
Cabdisaaq ii kaada. War waxaan maqlay abti Cowboy meeshii la dhihi jiray Jiidali maanta waxaa qabsaday nimankii Somaliland baa qabsataan maqlaya maanta hadda baan arkay markaan sii seexanaya. Ma haysaan warkaa?
Waan arkaya meel ay soo dhigdhigayaan baan arkay leeyihiin.
Dee 10 meelood baan ku arkay meesha Warsangeligaas laha ka yimaado dhan bay block gareeyeen baa layidhi.
Haa.
Kolay Majeerteenkuna way isaga baxeen baan maqlayay meelo badan.
Xagee iskaga bixeen?
Ciidankii Majeerteenka ee malaa xaggan Laascaanood iyo dhulkan la joogay, salinta iyo dhulkaa fadhiyay, waa la yidhi waa iska baxeen baa la sheegay.
Majeerteen waa hare baxeen ba, anaku waxaa la dagaalanaa Daacish.
Haa wallah, mar hore.
Midda kale, ceebkootana waa dhacday, qoladii Qaatubaa dabacday xaflad ka dhigata Garowe, loo diiday, soo mayna arkay?
Garawe ma rabaan dee Khaatumiya waxaa ma rabaan.
Uu diiday, waxaa li adeer dagaal baan ku jirnaa anagu, ma rabno buuqaas, waxaa soo mad maqal.
Haa, meesha nin waliba dantiisu ilaashanaya, qof walba dantiisu ilaashanaya.
Idaacadaha ka qaylinayeen oo waa loo diiday, waxaa lagu yihi saaxiib Qaatumo waxa la dhaho ma naqaane.
War iigu soo celiya, waxbaan dhegaysanayay, maxaa la diiday?
Maxaa Dhegeysanay?
Waxbaan cunaya. Waxbaan cunaya abti, waxaa la diiday xaflad baa dabcay Garowe lagu qabtaa, dabca Qaatumo ay leedahay sanad guuradooda markii la asaasay. Waa la diiday. Shacabkii baa markaa qaylinayay, dadka abaabulayay oo ka qaylinayay oo lahaa daniyowna soo dhexgal, dhibaatana ku hayda, raalli ka tahay caddee kuma qabsanaysaan Garowe lagu yihi wax xafladoo la dhaho Qaatumo ay leedahay. Meel kastayna ku jirtaa, wax hadda anigu aan abaabulaya maahan, waa wax kaabana way aragta koley saan qiyaasaya.
Waa laga yaabaa.
Garow ma iyagaa rabaan Qaatumo wax la yidhaha, Qaatumo wax la yidhaha maba aqoonsaneen.
Garawe maba rabaan Khaatumo wax la yidhaa
Qaatumo wax la yidhaha ma aqoonsana dee, ma jirteen.
Maxaa tiri?
Ma jirteen, Qaatumo wax la yidhaha ma aqoonsana, ma jirteen, ma jirteen, ma aqoonsana.
Ma anaku ilaa salinta waxaan u aqoonsanaa inay Puntland tahay.
Ha, Puntland ay u taqaaniin, waa runtiis, waa kaasa sheegay Maxaa idin sheegay?
Waxay iska soo fogeynayaan. Dad bay degaankooda rabaan inay furin ka dhigtaan reer Puntland. Reer Puntland waxoodu waa furin, furintay iska soo fogeeyaan.
Waa bilaabatay. Waa bilaabatay, waa idinka tegaya haddaa sheekada bilowdeen.
Nala joog, nala joog, waa iska dhaaf.
Iska joog, kolley isma daynayna, waan isqaqanjiidhinaynaa.
Abti kaaba qorshuhuba wuxuu ahaa maadaama Garowe la dul saaran yahay, mataqaanaa, in Garowe laga riixo, furintan laga fogeeyo ayay qorshuhuba ahaa badda abti.
Miyo qorshuhu saa mee laftigaagu fiiri maado.
Taasna ku guuleysteen nimankan kaarti, nimankan waxa weeyaan caqli bay ka ciyaareen.
Nimankaa ma jeerteen waa smart mugta. Anigu horaa idinkugu sheegay, reerka Majeerteen la yidhaha waa smart.
Kuwan kaletana waxay isdhaheen tolnima lagu hiilinayaa bay islahaayeen nimankan Majeerteen dantooda.
May Isaaqa naga ismaartan wallahi, Isaaq oo dad fiican waaye. War adigu niyow maahda u kaadi niyow, meeshaad ka fakaraysa niyow maaha baashi.
Majeerteenku waxa weeye dantooda. Maad u Kuma caayan adigana hasan bas iska dhiga basale kaaba nimanka Majeerteen waxaysan u fakerin oo aysan qorshe ka lahayn ma garan qabyaaladda iyo siyaasaddana.
Fiiri. Maya, cay kama wada hadda mayada caytamine.
Qabyaaladdu micno badan lama leh, siyaasadda micno badan la leh. Istiraatiijiyadda waxay ka fakerayaan Puntland in aysan halis noqonin oo aan ciidankan Garowa dul fadhiya halis ku keenin, si marka laba qolada tan Qaatumo ah iyo Somalilandta loo kala dilo oo aan isku salaamin kow, iyo in meesha furinta tan laga riixo oo laga fogeeyo caasimadda Garowe, laga fogeeyo oo ay dul fadhiyeen ciidamada Somaliland oo ay ka fogaadaan.
Niyo maxaa furina ganacsigaa bana dhex maraya anaga ganacsigaa fiican.
Labada ujeedo ayaa meesha laga lahaa, labadiina way ku guulaysteen. Markii labadii lagu guulaystana, ujeedada saddexaad ee Qaatumo ay lahayd waxay inay maamul noqdaan madax bannaan, kusoo fadhiista lagu yihi ciyaar baad wadaane, waa dhamaata, waa ka baxa.
Oo ninkan inuu iska kingaduu rabaayo, ma ka dhurtaan in adeer?
Kee?
Dee kan Puntlandta sheeganaya, dee miskiinkan in adeer wuxuu rabaa inaad ka gurtaan oo haa awliyaatiin, dad wanaagsan baa tihiin, waa isdhex maraynaa ganacsiga ilaa sarinta xuduudkaygu weeye, Puntland weeye
Hadda ganacsigu waa istaagay Garowe uu dhexin jiray, Boosaaso ganacsigii ka iman jiray iyo ganacsigii oo Berbera laga qaadi jiro Puntland la geen jiray, wixii dhow istaagay be, hadda ganacsi ma jiray.
Niyo adiga maxaa kugu lacagta, maxaa xanaaqan iyo caytanka maxaa waay?
Ma su'aal adaa dhahay ganacsi baana kala dhex mara Soomaa Somaliland.
Dhulbaantaani way iska xiiqsan yihiin, meel ay ka xiiqsan yihiin.
Cabdirasaaq oo iska daa walaa, u jawaab faraha qaad walaa, hoo jawaab faraha qaad walaa, iska dhaaf, iska dhaaf walaa, hoo jawaabin Cabdirasaaq.
Ay may u jawaabaya, subxaan Allah, sideedaba niyo social media.
War aniga In adeer anigu Puntlandna ma aqaano, Somalilandna ma aqaano.
Wuu dhagalaayeyba, isma maqlayo, waa qaylinaya.
Caydu ma fiicna qofka biniaadamka.
Aflagaada anigu kuma aflagaadayn dee, anigu aflagaada ma anigu aflagaada uma soo gelin dee. Maxay tahay kuwiina?
Ninkaasi wax run buu ka hadlay.
Kuwiina maxaa qaldan in adeer?
Maxaa kiga soo horjeedsatay ninkaas?
Meesha ma lagu sheekaysanay mise waa la isku aflagaadaynay?
Dee adigii baa nala soo galo, ninkii ku booday ee ra'yigaaga ka hadal, qof hadalkiisa ka daba tegi.
Ninka ku badan maxaa kaa galay ninka in adeerkay inuu faanayaan rabaa inaan in adeer La hadlay anigu maadaan ku ahay mise adaan ku aflagadeeyay?
Oo maxaad noo leedahay dhegaysto ka gura? Annagii baad stupid naga dhigaysaa.
Dee isaga wuxuu ku yidhi aniga xuduudeeda waa ilaa sarinta, adiguna waad ka aqbashay.
Dee waa sax weeyaan, Puntland inay noo soo socoto annagaa rabno, Dhulbahanta naga dhex baxo.
Ha, marka xuduudda Puntland adigu waxaa u taqaanaa sarinta u taqaanaa.
Burcaaba nuu naqaanaaba soo socda Puntlanday, inaan Dhulbahanta isku celinaan rabnaaba oo ka dhigano sandwich.
Maya, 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 saas maaha, saas maaha.
Dee ma dee waxaa dee waa qof laga adkaaday baa tahay markaa dee inaad qof cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka
Fiiri, dhulbaanta anay la dhasheen waa la leeyihiin. Fiiri, yalla xisaabta.
Haddaba inaad Hilaaco su-aal baan ku weydiinaya, inaad su-aal baan ku weydiinaya.
haddaad maqasho waa wixii.
Hadda iminka ciidanku wuxuu joogaa Fugu Fuliye, maxaa la dhihi jiray, Salinta, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii kale maxaa la dhihi jiray, Galgala, dhinacan kale waxay ka joogaan, maxaa la dhihi jiray, Baran hoosteeda ka joogaan, ma fahanteen? Marka intaasoo dhan caadi ahaan Soomaaliya waxay xaqiiqsan tahay inuu Puntland ay xuduud wada leeyihiin, wax Khaatuma la dhacaan dhexda ku jirinba.
Soomaaliyada wey.
Dee Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya ee Somaliland, yacni Soomaaliya soo Somaliland lama kala ahayn.
Adigu maree Somaliland baa tahay?
Miya, anigu Soomaali baan ahay, Soomaali.
Marka Soomaaliya waxaa u taqaanaa maxaa tiri, sarinta iyo
Maxaa oo Hargeysa waa Soomaaliya.
Salinta
Anigu ilaa Hargeysa Soomaaliya waa qaanaa.
Inta adigu ninkaan dhex gelina, maxaa tiri? Soomaaliya waxay u taqaanaa sarinta iyo xaggee?
Salin waxay u taqaanaa meelaha hadda imika oo lasku hor fadhiyo, waxay u taqaanaa Salinta ilaa dhinacan kale Galgala ilaa Baran hoosteeda, ma fahantay?
Bay Soomaaliya u taqaanaa Soomaaliya.
Ayay Soomaaliya u taqaanaa inay Somaliland xuduud hadda iska hor fadhiyaan oo waxa weye weliba dhul ay kala tirsanayaan oo qaarna ay sheeganayaan ilaa Yoocada in la socdo, dhinacan kale ilaa Boosaaso afkeeda in la socdo, kuwan kalena ay rabaan ilaa Burco inay soo socdaan, ma fahantay? Oo laba fikradood kala aaminsan yihiin.
Marka ma Puntland baa aaminsan mise Soomaaliya aaminsan?
Dee Puntland maana Soomaaliya ka tirsaneen.
Adigu Soomaaliya tiri, Puntland iyo Soomaaliya waa labo. Waa ka tirsan.
Puntland iyo Soomaaliya kuma dhaya, anu Soomaaliya iyo Somaliland baan ku dhahay.
Soomaaliya iyo Somaliland. Marka Soomaaliya waxay aaminsan tahay baa tiri xuduudka Soomaaliya inuu yahay ilaa salinta ilaa iyo halkaa iyo ilaa iyo
Xagga lasku hor fadhiya, xagga lasku hor fadhiya xuduudku maaha xuduudka laba
halka lasku hor
Maya.
fikradood.
Maya, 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 cid aaminsan male, cid aaminsan male.
fadhiya Soomaaliya.
Okaas hal maraan ka dhex galo.
Ay Soomaaliya u taqaanaa xuduudka Soomaaliya. Adiga ma reer Xamar baa tahay inaad
Marka ma kuu sababaya sababta? Waa kuu sababeynaya.
Ma reer Xamar baa tahay walaal?
Waan kuu sababeynaya mee sababta? Anigu may dowlad kale oo Hawd Safe Area la dhahaan kasoo jeedaay.
Haye haye.
Waan kuu sababeynaya.
Haye.
Waxaan kuu sababeynaya hadda Puntland oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliya hoos imaada, oo waxa weeye maamul goboleedyada ugu tunka waaweyn ka mid ah, waxay dagaal la gashay Somaliland iyadoo caawinaysaa Laascaanood, mataqaanaa, ee dagaalada ka bilaabeen oo xuduudkooda marka hore ciidamada Somaliland ay joogeen, ma fahantay, meeshii la dhahayay Tukaraq oo Garowe hoosteeda ah.
Sax.
Waxaa weye waa laga soo kacay ilaa 40 kilomitir dib loo soo baxay, Oog baa la yimi.
Aad iyo aad.
Puntland markaa mabda ay ku dagaalamaysa waxay ahayd inay ka mid yihiin gobolladani Puntland oo Soomaaliya hoos tagta.
Haye.
Marka tii oo ah haddana fikirka isbedelay, meesha waxaa sameeyey wax Khaatuma la dhahaa la sameeyey oo mataqaanaa dadkii laga iibiyey. Puntland waxaaba maanta ay caddeysay inaan wax Khaatuma la dhahaan jirinba, macnaa howlashooda kasoo xidhataba dadkii dabaaldegayba, mafahanteen? Way soo dareerisay.
Haye. Haye.
Hadda ka horna waxaa weeye siyaasado fara badan oo Somaliland mataqaanaa iyo Puntland ay isku horfadhiyeen, Khaatumo way isdiidiyeen, oo ka mid ahayd baarlamaanka Puntland markii uu ka hadlayay doorashada Somaliland.
Haye.
Marka dadka indhaha macalin u ah, ma fahantay? Haddana meesha mar labaad waxaa isku hor fadhiya haddii dagaal dhacaya iyo haddaanu dagaal dhicinba iyo haddii Puntland imanaysa iyo haddii Soomaaliya imanaysa iyo haddii Soomaali kale imanaysaba, in Somaliland ay halkaa isku hor fadhiyaan, mataqaanaa, ciidamadii Soomaaliya waxaa weeye qayb ka mid ah oo Puntland ah.
Waniyo adi ciidamo Soomaaliya ma jiraan, u kaada halkee ka sheekeynaysaa adiga?
Anuu
Okay, ninkan horta waa fahmay in adeer waa kaaga jawaabayaa. Horta adiga waa lagu soo khalday in adeer adigu waxaa tahay horta adigu yacni qabiil ku hilbaa is leedahay, qabiilkii ma tihid, waa isku kakabaysaa. Waxaa tahay garum gurum gaaram jaarso bilaayo, waxaanan aqoon, waxaan Etoobiyaan ka ahow.
Midda kale, safe area wataa, safe area wax la yidhaha ma jiro. Somali state baa meesha la yidhahdaa, waana state ka tirsan Ethiopia. Inaadeer, Ilaahay ha kugu duwo.
Hadda way soo dhamaatay, hadda way soo dhamaatay. Hadda iminka dowlada deegaamadaas waxaa xukuma dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa. Dowlad oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo meeshaa dhex joogtaa ma jirto. Qof kasta isagaa sidiisa isku xukuma, federaalkay hoos tagaan, wada hadalkooda wuu socdaa ilaa hadda. Waxaasoo barnaamij gooni wey oo topic gooni. Haddaad doonaysa kaala doodo, waan kaala doodi karaa, ma fahantay? Laakiin barnaamijkan kale ka hadlaynaa.
Dee maba igala doodi kartid. Qof maya, qof waalan oo kaala dooda raadsadii, anu kaalama doodayo. Wax laba state yidhaahdo iyo laba maamul goboleed wax la yidhahdo kama jiro, inaadeer, meesha.
Miro mee xanaaqi dee, xanaaqi siyaasadda ka sheekaysanaaye.
Miskiin baa dee may maya Dee maxaan kaala doodaa? Ma indhalaan baan kaala doodaa? Miyaan waalna?
Wareedhe, xaggee nala aadeen?
Meeme
Haye, waxaad
Ha.
Wareeri.
weydiisaa
xanaaqi xanaaqin.
Indhalaan baan kaala doodaa?
kaadi.
Maya, inaad dhegeyso.
Hal
Fiiri, caqliga aad
War waxaad weydiisaa.
raalli ahaada.
Halo, halo, halo.
Okay, dee kaa reserve area uu diiday.
Waroy dhegeysta, waroy dhegeysta, waroy dhegeysta. Dhegeysta ilmaadreer.
De walaale, ninka dhawaalo wuxuu sheeg.
Walaa queen, boqoradda caawa, maasha Allah, waa degantay.
Mow, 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 waxaan ku weydiiyey, mow.
Inkaada ruwina wax yar, inaadeer, Soomaaliya haddaad rabto xuduudda Soomaaliya inkaad
Hayna adeer, hayna adeer, Queen of London.
Inaad kaali ma
Soomaaliya waxay
War ninkan su'aal baan weydiinaya.
miyaad noo furtay topic ah?
Ninkan su'aal baan weydiinaya.
Madaxa ka soo jeedaa ayuu guuriyo deegaan ka soo jeedaa uu sheegayo.
Hal su'aal baan weydiinaya, i daaya. Waar muurka yarankan, hal su'aal baan weydiinaya.
Haa.
Su-aashan weydiinaya waxay tahay, wuxuu yidhi Soomaali Galbeed baa meeshaa xukunta, wax maamuloo kale lagama samayn karo.
Ku soco, ku soco.
De waaye halkan ina iikaadi iikaadi Khaatumana ma jirto, Somaliland baa meesha xukunto, dee Somaliland bay ka tirsan tahay.
Tamaan dheen Soomaali Galbeed wax la dhahaa ma jirtaan kuri.
Bal labadaa isku kay qabadsii, maxaa tanna ogolaaday taana diidaya?
Dee Somaliland wax la ma jiro dee inaad Soomaaliya, Somaliland waa
Inaan u kaayo su-aashaan la weydiinaa uga jawaabe. Inaan waa saxsan tahay, hadalkayga ayaan fahmin baa laga yaabaa. Waa runtaa, Khaatumo wax la dhahaa.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, ninkaas reer Dhulbahantaan weydii.
Haa, ku soco, ku soco, ninka Dhubaanto.
Inaadeer, Somaliland
Siyaasad noqon dhiga, qabiilka naga daayo, siyaasad noqon dhiga.
Somaliland waxa la yidhahdaa, inaadeer, adduunka kama shaqeeyo. Hadda ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya xuduudka waxay u taqaanaa salinta hebelkow halkan. Soomaaliya xuduudka waxay u taqaanaa Saylac to Raaskambooni.
Loo yacdo, loo yacdo ilaa Raas Casayr.
Haa, may Ras Casir loo, haa, Ras Casirtu, haa, adigu halka Loo yacdo oo Ras Casirtuna waa xaggee?
Ilaa loo yacdo. War waxaa lagu yidhi Loo yacdo ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas
Baa Soomaaliya ka soo jeedi.
Dee Raas Kambooni wey
Kaambooni.
Ilaa Raaskabooniya ku soco
inaad adigu Raas
Astaghfirullah alcadiim.
Soomaaliya.
Maya, Raas Kambooni baa la yidhahdaa.
Ayaga baa isku fahmi waaye bahashi.
Raas Kaambooni ilaa iyo loo yacdo baa Soomaaliya la yidhahdaa.
Maymay Lowya cadamaha, war
Haa,
Ninkan xuduudkiisu garanaya, ka Somaliland buu garanaya, ka Somaliland weydiiyo.
waa Raas Casayr ilaa Raaskabooniya ku soco.
Waar inaan wax ka Somaliland.
War Somaliland xuduud la aqoonsan yahay ma aha dee. Waa xuduud qabiileed waaye.
Inaan ninkan xuduudka Soomaaliya
Waa ka hadda ka
Somaliland
garanaayo.
sheekeynoo kale.
Somaliland waa inaadeer Somaliland
Ka Somaliland oo qura buu garanayaa.
Hadalkaan kale helna horta. Midda kale adiga mow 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 waa sheekaysamayaaye, meesha waa la sheekaysanaya.
Mary, anigu hadda waa dhihi karaa, anigu hadda waa dhihi karaa Khaatumaa la yidhaahdaa. Soomaaliya waa ka go'ay waa dhihi karaa.
Ya.
Khaatumaa la yidhahdaa, Soomaaliya waa ka Puntland hadda hadday tiraahdo way tiri, waa already way tiri Soomaaliya waa ka go'nay hadday tiraahdo, dee cid ka akhrisanaysa male inaadeer, cid ka dhegaysanaysanaa male.
May, maanaa dhihin waa goone, maanaa dhihin lacag baan samaysanaynaa baa dhihin.
Fiiri, dee lacag baa samaysana micnaheed.
Iyo confederation.
Dee confederation wax liyaa ma jiro, waddan laba lacag lama jiro, maba inaad inama jiro.
Confederation. Waa jira adduunka, adaan aqoon u leh, wadamo badan baa jira. Midda kale, confederation baan ku nahay sideedaba. Ilaa sideeda horta systemka dastuurka Puntland aqoon mau leedahay? Dastuurka Puntland waxaa waaye inaan anakuna isdhisno, Soomaalina raadino. Marka teena marka hore dhisayna.
Xisbigan xisbigan hadda talada qabsaday ee Somaliland wuxuu aaminsan yahay confederationka aad sheegayso, aaminsan yahay, ma la socotaa?
Waa ogahaa ciraha.
Aniguna ma aaminsani. Anigoo isagu wuxuu aaminsan yahay inuu waqooyi oo dhan kilim gareeyo u yidhaahdo waqooyi iyo koonfur buu aaminsan yahay xisbigan hadda talada qabsaday.
Maba isla eka waqooyi iyo koonfur wax la yidhahday, see maba isla eka waqooyi iyo koonfur.
Taasuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay barnaamijka Cali Khaliif uu rabay ee ahaa 40% ugu yaraan inay waqooyi qaataan oo shan gobol ah.
Inaad Hilaaco, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aya.
Waxaan ku weydiinayaa adiga haddii oo aadan waqooyi koonfur aadan aaminsanayn, 1960 markii oo maxaa la dhihi meeshan Daraawiishtu la geenayay Soomaaliya, midnimada la geenayay oo Somaliland Protectorate of England sida loo aqoonsanayay, maxaa oo aad gooniinta u baxda adigu aad Soomaali weyn ugu tag weydo oo kii waqooyi la qaadayo qura aad u raacday, haddana laba oo ma taqaannaa dowladood oo aanay hore u ahayn, haddana aanan kala ahayn?
Wax la wax la yidhaahdo wax la yidhaahdo
Abo, anaa kaaga jawaabaya. Anaa uga jawaabaya.
Horta niyo meeshaan Allah u naxariistay khudbadii inay baraacigaan inaad dhegaysateen waa laga yaabaa.
Ninkaa ninkaa waxaa la weydiiyey, ninkaa Dhulbaanta la weydiiyey, aduu Puntland baa tay, ka aamus su-aashaas.
War aniga Dhulbaanta ilma adeer baa nahay, u kaadiniyo adigu Isaaq baa taagan tahay.
Dee mee ka aamus haddii kale anagu waanu soo furayna.
Aniga Dhulbaanta inaana kala kaxaysaa rabtaa. Aniga
Dee mee ka
Waa caadi,
Dhulbaanta maxaa
aamus aduu su-aashaas laguma weydiina kumana qusayso.
waa caadi dhimala waa caadi Inaan anu waxaan weydiiyey ninka reer waqooyiga baan weydiiyey Somaliland xuduudkeeda kala yaqaana.
Adiga torotarigaaga ma qusayso. Xuduudka inoo dhexeeya haddaanad sindhatirahayn waa Yoocada.
Wayo cada wey ahaa horena wad inaa ninka Dhulbaanto Hilaaco.
Xuduudka inoo dhexeeya.
Wareedhe fiiri walaala macaan.
Inaan anigu ma niikiya, xuduudka inoo dhexeeya waa Yoocada.
Maya fiiri iyo caday ma ogyadaa imaan karti.
Owdhe. Idhegeysatee. Dee inaadan idhegeyso.
Iyo yaa
Iyo cada inaa 40 kilomitir baa u jiraa maanta.
Inaadan aan kuu sheegay dhegeyso, muudhkayga gal. Iyo xuduudka inoo dhexeeya waa Yoocada, waa kow.
Maya. Maya, xuduudka noo dhexeeya waa dhalinta.
Aan soo dhameeya sugdee Bal aamus Cabdirasaaq, waa xilli dambe.
Haye.
Xuduudka inoo dhexeeya waa Yoocada. Xaggaa kalena Boosaaso qarwo mee qawo meesha la yidhaahdo maraa 5 kilomitir buu jiraa. Anigu iminka siyaasad qabow baan isticmaalayaa, kala furfur baan Dhulbahanta ku wadaa. Hadda durba garaadaan mushahar u bilaabay haddaan nahay anagu xukuumadda cusub ee wadaniya timi. Garaadka Jaamac Siyaad iminka mushaharkiisii bishan wuu qaatay. Dee bisha dambe isagoo le Somaliland baad arki doontaa.
Bilaahi hadda qolalka hadda soo furanaya waxay ku doodeen.
Iikaadi waxaan kala kala furfurkoodii inaadan iikaadi muudhkayga gal.
War adigu inaadeer waxaas adigu beeri Waxaas adigu inaadeer yusraad ka tahay nin hartiya baad tahay inaadeer dhegeyso.
Waxaan kala furfurkoodii waanu ku bilownay. Iikaadi siyaasad inaadan muudhkayga gal.
Fiiri maxaa maxaa inaadeer
Inaadan aan soo soo kufiyeyga aamus.
Wallaahi wallaahi nimankaas shaaqa waa niman qayaali ku nool
Qabiilkii baa gaajo u
Inaadan aan soo kufiyeyga aamus.
qayaali qayaali baa ku nool.
Waxaan kala furfurkoodii Inaadan
Hadalka adaa iga xoogay, dhegeyso.
Waa dhegaysta, maxaa la qaylinaysaan?
dhegeysaha eeg aan soo kufiyo.
Wiilka dhegaysta.
Haa.
May waa dhegeysanaynaa, waa dhegeysanaynaa.
Waxaan waxaan waa la afgaran waayey, fadlan ku shubo weeyaan waxaan Inaadan muudhka iga gala dee xishoodo.
Wiilka dhegeysta waa wiil Jaamac Siyaade oo Jaamac Doore. Siidana.
Waxaan filinkoodii waa lasoo qabtay, waa fadlan ku shubo. Waxaan kale furfurkoodii baan ku bilaabay. Hadda been sheegi maayo, garaadka Jaacsiyaad bishan mushaharkiisii wuu qaatay, waa loo furay 10,000 oo Somaliland ka qaadan jiray.
Oo kaaba dhaqaale badan muxuu sheekh kaaga fala adiga?
Inaadan dhegeysate, inaadan dhegeysate, muudhkayga gal.
Ciyaaligaa nooga sheekeyn wax macquula nooga sheeg.
Ay, muudhkayga gal, muudhkayga gal.
Ma been baan dhegeystaa dee?
Lacag lama diidee, ma lacag baa laga dhargaa?
Inaadan iga gal muudhka.
Been baa been ma been ma dhegeysan kara mugti.
Inaadan muudhkayga gal. Waxaan kugu yidhi iyagoo niikinayo calanka Somaliland anigoon xabad ridin ayaad arki doontaa nimanka Jaacsiyaad iyagoo inaadan ii kaadi nimankii Jaamac Siyaad iyagoo Somaliland sideedii iyadoo ugu niikinaya iyagoo hor wada ayaad arki
War garaadaan niikinaya leedahay adiga qabiilkaaga dhan baa niikinaya inaadeer qabiilkaaga dhan baa niikinaya oo yusra hartiya inaadeer ah. Maanaa shalay kaa yeedhiyey
War hadda war haddadaba haddadaba
Ee muudhka gala ha kululaanine.
qolka ma kaaga degnaa inaadeer?
Muno Moriso wallahi haddada aan kula hadlay qolalkooda waaweynaa waxay leeyihiin Somaliland baan ku laabanaa, Puntland ma rabna, ma fahantay?
Ha kaaga degnaa qolka adaa garaadadaad yusraad ii niikiyaan inaadeer. Fiiri Morrison, aday ii niikiyaan garaadadaada iyo ismadaadu
Aamusaysaana soo kufiya laba minide.
Maanta afar barasaaba laidin magacaaba. Horta dadka laidin magacaaba naga wareysta bal. Maanta afar barasaaba laidin magacaaba maanta.
De waa dadka noocaasa riyoonaya inaadeer. Salintaan saa qori ugu taaganay, fiiri, xoog baan saa qori ugu dul hayaa halkana qormud baa ku hayaa.
Hadda iminka Hilaaco maxay inoo doodaysaa hadda?
Inaadeer
Anigu Sool iikaadi iikaadi hadda Hilaaco inaad
Qorigaagii waabaanu kala furfuraynaabe. Siyaasad qabow baa lagula isticmaalayaa.
Bara saaf baan magacaabay.
Barxag halkaa Xasan Sheekh baa iminka kaasoo furfuraya, bar Jabuuti baa kusoo furfuraysa, bar Etoobiya kusoo furfuraysa, bar anigaa ku furfuraya.
War wixii furfuray waxba kaama gelin. Dowlad baan u ahay siyaasad kastaan la dhigi garaynayaa. Ha
Gebigaagaba siyaasad qabow gobol
Dhaqaala lagu furfuraya.
dee meesha baroor inaan meesha baroor maana soo gelin Morisow.
nimankan waxaa la yidhi gobolka xasanad ku yihin baa la yidhi. Eeg waxaaba la isla qaatay ma kuu sheega?
Meesha inaan ka baroorano inaan ka aflagaatano maana soo gelin meesha siyaasad baa lagu falanqeynayay.
Eeg xitaa iminka soo xafladii Puntland lagaama soo xidhin.
Marka Marka haddaad barooranayso anigu kula barooran maayo, waa kaaga
Hadda iminka Hilaaco su-aal baan ku may u kaadi su-aal caadi aan weydiinaya.
Warwari ma jirta dee.
Hilaaco
Inaadan waa kala furfuraynaa waxaan war
Maya de inaan lagu
Moriso inaa riirkaane si caqliyana
waxaan waa la kala furfuraa.
Isimaa ii niikinaya.
waxay weydiinaya.
Qoladii Yacquub Siyaad soo dhegeysatay.
Ma waxaasaa kala sheekaysanaa hadda?
Yacquub baa xitaa runta sheegayo nin majeerteene inaad mushaharkii
Asagu isagoo qabiil dhan ah oo asagoo
Waar maye inaad su-aal baan ku
qaadatay Jaamac Siyaad bishan garaadkiisa
madaxtooyada qabsaday
Hilaaco Hilaaco qaylada naga daayo, dhegeyso, meesha qayla ma taale, hadalkan kala henle.
mushaharkii qaatay.
Hilaacow, qaylo badanidaa.
May may wade waa dega de ma inaa ninka niikinaya isimaa ii niikinaya isimaa mushaar siinaya waxbaan furfuray waxaasa dhegeysanaa.
Mee Hilaac su-aal baan weydiinaya. Inaad hadegina su-aal baan ku weydiinaya horta dhegeyso. Oo inaad nin jaamacid doora tahay caadi iska dhigay, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa hadda iminka lacalla haddii maanta oo federaalka la hoos geyn lahaa barnaamijkan mataqaanaa inay Khaatumo ay gooni u goodo, maxaa loo haystaa hadda iminka? Sool haaf ka mid waa laga haystaa, degmadii ugu weyneed Caynaba waa laga haystaa.
War wax war waxaas Fiiri dhegeyso, may weydiisay inaadeer federaalka micnihiisa haddaad taqaanaan kuri federaalka micnihiisa soo baro.
Waa Sool laftigeedii.
Gebel magaalada la yidhaahdo Gabiley haddaad maqashay, soo Gabiley soo magaalo maaha, soo degmo maaha?
Ha.
Hadday tiraahdo anigu gobol Awda la yidhahdana ma aqaano, Gobol la yiraahdo waqooyi galbeed ama Somaliland la yirahdana ma aqaana, si toosan Xamar u hoostagaya hadday tiraahdo. Hadda sida ay Dirdhaba u hoostagto, ha qoslin, waa sharciga federalismka u yaalla wey.
Ma waa ku fahansanay, ku fahansanay.
Ha, sida hadda ay Dirdhaba ayna u hoostegin maamul goboleed wax la yidhahdo ee toos.
Way hoostegi kartaa, waa runtiis weeyaan.
Ha, sida ay
Okay, waay, haddii saa tahay
Laba sano hoostegi kartaa, 2 sano.
Diridhaba sida ay u hoostagto, Jigjiga sida ay u hoostagto muxuu ahaa Addis Ababa.
Wax walba
Hadda iminka homework waa lagu diray, maxay xal homework waa lagu diray, soo wareeg baa lagu yidhi.
Waa labadii laba gobol iyo wixii ka badan weeyaan federaal.
Ma inaan armay toodan u raacnay kaadi. Hadda iminka tiini baaba ii raacnay ba hal gobol baaba, tusaale ahaan half gobol baaba waxa weeye federaalka hoos tagto, waa system sax ah. Tusaale ahaan oo kale dowladdu waa hoos tagteen, soo warwareegeed igu tiray, soo warwareeg. Maxaa fahanteen?
War hafkool maaha. Hafkool maaha, degmaan ku yidhi, degmo adigoo waa kuu soo gaabiyey.
Okay, waay
Degma Gabiley ama degma Buuhoodle hadday tiraa aniga si toosa Xamar baan ugu la xidhiidhayaa, Puntlandna ma aqaano, hebelkow kalena ma aqaano, si toosa Xamar baa laga soo magacaabaya.
waa saxsantahay.
Ii dhegeyso, barasaafkeeda Xamar baa laga soo magacaabaya baan ku yidhi. Degma Buuhoodle ayadoon gobol Togdheerna hoos tegin, gobol Soolna hoos tegin bay si toosa ula xidhiidhi kartaa.
Su-aalan ku weydiiyey marka xaggee wax kuu soo marinaysaa dee inay dhulkii oo dhan uu kaa xidhan yahay?
Ma inaa irkaa mooriso hadda. Okay, waay, adigoo sidaas ah oo hadda noocaa tahay meikaadi hadda iminka noocaa tahay, hadda iminka Soomaaliya waa tagtay, waxaa tiri waxaan rabaa maamul goboleed, soo warwareeg baa lagu yiri, maxaa kaaga baxay meeshaas?
Maxaa weeye? Maxaa iga xidhan baa ku Soo warwareeg lama odhane, Ceergaba ken baa layidhi, Ceergabana ya Ceergabana after 2 week baa arki doontaa baan ku Ya, anigoo
Waraa, waraa. Waraa, khayr baa idin rajaynaya. Horta fiiri.
Wallahi wuu qosliye wallahi.
Waraa, niyow, hal mid baan kuu sheegaya.
Tuurtay wallahi Caadi baa mu ahaa shabaguu kusoo tuuray.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa xisay dhulbaante wallaahi.
Aawe. Aawe, niyow, aawe, hal mar ma hal mar
Soo warwareeg
Inaadan maamulka
ma isiisaan.
Kama xisho Soomaaliya Sheekh wallahi Hilaaco inaanaa kaftana Xasan Sheekh inaanaa kaftana nimankan Hawiye kaabay Idhigisoon kaftamayna nimankan Hawiye kaaba xishoon, soo warwareeg bay ku dhaheen.
xuduudka ugu ballaaran xukumaan ay hadda Soomaaliya maamul goboleeda ka jirin marka Puntland laga reebo maamulka ugu ballaaran baan hadda.
Maxay tahay ceerigaa soo qabso? Ceerigaa ma dhiigaaga lagu duuliya? Dowlad oo dhiig bilaa aadan ku duulisa maxay tahay? Soo warwareeg baa lagu yidhi.
Cid idhaahda soo warwareeg male. Inaa labada sano kumeel gaarka anaa qortay, ra'iisul wasaaraha 10 jeer ka jawaabay. Haddaad hadal garanayso, annagu maana qorin, iyagaa qortay buu yidhi, iyagaa noola yimi, waxay noola yimaadeen baanu u aqoonsanay. Kumeel labadan beri, labadan sane annagaa qornay dee federal noogu qorin.
Way dhammaadeen Labadii sane waaye.
Labadii sane way dhammaadeen.
6da February bay labadii sane ku eegine, maxaa xalay?
Ku egtahay bisha sideedaad.
Wallaahi wallaahi dhiba
6da February bay ku eegiin labadii sane, maxaa xalade? Labadii gobolna ma hayside.
Inaan isku soo Soo warwareeg bay, soo warwareeg baa lagu yidhi.
Systemka ma taqaanid ma kuma eka dee February kuma eka.
Iikaadi abalmuha muurka ka galay ilaa labadii gobolna ma hayside, 6da Februaryna labadii sane way ku eegine, maxaa xala?
6da February ma wixii baadan fahansanayn dee. 6da February maalintii 25-ka August saasaad ku garan kartaaye, taasaad ku xasuusan kartaaye. 25-kii August maalintii ay dhacaysay madaxweynaha, hadalka dhegeysatee, 25-kii August madaxweyne Firdhiye wuxuu magacownaa 6 beri, 6 days. Maalin dhaweed buu hadlay. Maalintii la imagacaabay ilama dhaafaysa buu yidhi. Maalinta maalinteedii ninkii i bedeli lahaa ma anigu haddaan soo noqon lahaa, taasoo micnaheedu yahay baarlamanka iyo guddoomiyaha iga horeynaya, iyagoo waa lasoo dhisayaa. Maalintii la magacaabay maalinteeda doorashadu way dhacaysaa buu yidhi.
Waaye, su-aal kale ma ku weydiiyaa? Iikaadi hadda waxaad tiri eeg, hadda ii dhegeyso, inankaa isku kaa dhegeysta. Maxaa tiri hadda? Maxaa tiri? Federaalku waxay ogol yihiin magaalo quri hadday tiraahdo degmo quri, maxaa maamulkaasaan hoos joogayna aanu tegaynaa, soo maaha?
Systemka federalismka haddaan ku
Haasoo sidaa maad oran dee, haasoo sidaa maad oran.
systemka Federalismka uu u yaalla baan ku yidhaahdo ma jiro.
Iikaadiga haasoo sidaa maad oran.
Maya, aniga
Hay taadan kaaga soo qaadayaan kuu yeelaya, Laascaanood baabay ku hoosgeeyey. Okay, magaaladii Adhi Caddeeye, iikaadi, Faqashini baa degan, waxay yidhaahdeen anagu Khaatumo kama sii mid noqonayno, Somaliland baan hoos tegaynaa.
Waxaas noola imanaya dilaa ku reebadiya reebadiya u dhala. War magaalada Ceerigaabo inaad yar baantay.
Adiga eeg, imika Somaliland baan hoos tegaynaa bay ay Adhi Caddeeye yidhahdeen.
Imika ninkan isaga Afkiisa isku dilay wuxuu yidhi ceerigaa baana lagu yidhi soo qabta, ceerigaaba hadda gacan baan ku haysaa intii dhowrka sane lagu yidhi soo warwareeg.
Tan kale magaaladiina sawnigan ka soo xidhayba iminka nimankii Faqashin Nairobi bay ku shideenoo waxay yidhahdeen anagu Somaliland baan aqoonsanay.
Warin wallahi ilaa curta kuu sheegay anigu wallahi waa
Su'aal baan ku weydiinaya, ukaadi Morino, Morino, Moris, Moris, ukaadi, ukaadi saaxa, ilaaca, ilaaca, ukaadi. Moris, Moris, su'aal baan ku weydiinayaa saaxa. Waxaan ku weydiinayaa nimankiina reer Sheekh Saal Maxaa hadda idin nafa?
Dee horta
Labada dhanba waan idinka hayaa.
Aduu yaatay?
Anoo wiilka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meel kasta farta ku walaaqanaya ee Majeerteeno Kibrey baan ahay.
Ma jeerteena?
Maxaa ini baytal caaqibaa nimanka reer Sheekh Isaaq? Ma waxaa rabtaan, walaalayaalow, markii layna xasuuqo inaad dhahdaan Daarood baan xasuuqay? Hadda calanka buluuga ma soo qaadataan dad Soomaaliyeed?
Kamaana hadlin qabiil, kamaana hadlin, siyaasadda ka sheekeynina, shadaaq iska naar.
Maya.
Adoo caadifadana noo soo
Ka gal ma jeerteen bari macaan, annaga afkaa noo gelinine.
Maya, anu qabiilka hadli nafsiyo, wallahi qabiilka hadli maya sax waa macnaha
Maya, inaa ramee naga daa qabiilka, inaar si siyaasadsan u hadal.
Okay, waay Taas anaaga uga jawaabayna keeska daa.
No, no, qabiil ma aha,
Maya, Morris, caadi ahaan baa naga daa sheeka qabiilka.
Dowladdii ugu xoog weynada Maxamed Siyaad Barre xaggay martay?
War may naga daa inaar sheeka caadifada naga daa inaar may.
Dee ma isagaa bilaabay taas.
Cadifad ma jidho, adiga muwaalanta, adiga baasha kugu jidha, cadifad ma jidho saax, su'aal furan kugu
War GB kibrow inaar su'aal GBO, inaar su'aal caadina weydii, waxaad tiraa siyaasadda Puntland
Ah, nin ninkanaa su-aal weydiinay, eeg waxaad tiri. Ninkanaa
Wallahi su'aal caadi wey, waxaan
saa u
War hilaac.
ku
siyaasadda Puntland saa u aragtaan oo kale.
Macaya saaxib, macaya, xaasha kulla.
War hilaac hilaac miyuu cararay?
Maya, waxaana tirahdaa siyaasadda Puntland oo kale saa u aragtaan, waxa weeye xagga wax u kala marayaan saa u aragtaan, laakiin hadda wixii qabiil u bedelno oo Daarood iyo Isaaq iyo, ma fahantay, iyo Hawiye iyo wixii hadda un kala gurno waa yar foox, ma fahantay?
Cararay kii ma joogi kara
Siyaasadda waa sheegsanaa.
War maya.
moogtay hilaacii u cararay.
War waxaas ma rabo niyo, aniga niyo aniga
Warheedhe, wuxuu idi yidhi wiilku sideedu kula hadlay ula hadla, wuxuu idi yidhi reer Sheekh Isxaaq maxaa idi caaqibaa?
Aniga waxa
Kan anaa u jawaabay, kii hilaac u cararay muha muudhka ka gal, muudhka, muudhka.
Dhegayso, maanta waxaad dhihi doontiin dhegayso, waxaad dhihi doontiin
Inaadan muudhka ka gal, kan anaga qalbada jebinaya.
Qalbada waxaad jebinaysa
May su-aasha Morisow, su-aasha
Ii kaadi. War niyo inaadan muudhka ka gala, kan aniga
ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Marka hore
Morris, Morris, degdeg jooji.
qalbada jebinaya muha adu muudhka ka gal.
Morrison, bal u kaadi dee, u kaadi. Ninkani wuxuu idi yidhi reer Sheekh Isxaaq maxaa idii caaqibaa? Haye.
Ah, de anaa ka jawaabaya, dhegeyso. War horta war anaa ka jawaab anaa ka jawaabay su-aashiisa.
Horta su-aasha kugu celiyo, su-aasha ku kugu celiyo saaxib.
War dee muudhka gal.
Su-aasha kugu celiyo. Su-aasha ku weydiin fahansanta waaya.
Ay, muudhka gal, waan oge.
Aye waay.
Anigu waxaan kugu idhi, haddaan ahay reer Sheekh Isaxaaq is the power of the dhulkii Soomaali la isku odhan jiray ee jamhuuriyaddii federaal ee jamhuuriyaddii dimuqraadiga Soomaaliya, ninkii cunay ee barida dhulka ugu dhuftay wiilal yaryar oo 15 jiraa oo 20 jiraa ayaa bannaanka u baxay qori akaa
May ay dishide fiiri waxaas dhan maxaa inta
Inaadan ii kaadi de, inaadan ii kaadi.
horta nimankaan Horta nimankaa Isaaqa maxaa ka qaldan?
Inaar anaa uga jawaabay inaar
Inaan waxba lagama
Leedahay dhegeyso.
sheekada qabiilka naga daa inaa bont
Dowladii Soomaaliya dabada caadi
waxaas dhan
Inaadan imika eeg.
hadeertaa naftirkeeda maxaad haysaa ay ugu dilaysaa adiga?
Waan hayaa, ayay dhegeyso, anaa usoo waan usoo araaranaya.
Puntland gaajaa loogu dhimanayaa.
Ma Moriso, Moriso, inaar si kale uga jawaab inaar barnaamijka
Inaan si kale ugama jawaabaynana, dhegeyso, ninkani siduu kuula hadlaa loola hadlaayo.
Muxuu kuula hadla? Waa wuxuu ku yidhi
Laa ilaaha illa war Moriso, inaar ani bontkaas inaar yaa noqo anaa uga jawaab inaar yarkaada waxaas.
Gaajoone.
Inaadan adigu ninka baryiyo waxbaad ula tegaysaa ee caadifadu ma baahniyo waxa war waxaan ku iri Daarood oo dhan ay dhegeyso, Daarood baad sheegtee, Hawiya, Daarood wixiinu haddaa isa
Waraa waraa mo mo anu aamus, adu aamus ninka.
Taga hoos, taga, taga hoos, hoos taga. Mooryaan iyo mooryaantu dhasha waxay ka jawaabi yaqaanaan Isaaqu maba laha kudaaf. Waxaa weeyaan dabadaan ugu dhufanay berigii hore annaga dabada maaragtay wax ku dhuf. War haddaa la joogaa 2024 25 aa la galay January, waxaa dhamaan rabta bil dhanaa dhamaan rabta. Yahu yaa alaabtaasaan idinka cuno. Daaroodka